Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba asxaabta ku xiran barta aan YouTube channelka ka deganahay, Anfac Fiyo Channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddii Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, maanta bal waxaa rabaa sheeko yaroo dee xigmadeeda wadata inaan idila wadaago. Sheekadan waxay dhex martay gabar yar iyo hooyadeed. Sidoo ay igu soo gaadhay sheekadan waxaa ila wadaagay horta wiil reer Muqdisho ah. Aada umahadsan tahay baa kuleeyahay walaal. Waxaan rajeynayaa dee gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo weliba hooyooyin badan oo Soomaaliyeedba in ay kuwaana qaadan doonaan. Sheekadanina waxay u dhacday sida tan: gabar yar iyo hooyadeed baa waxay ku wada noolaayeen tuulo yar. Gabadhaas iyo hooyadeed labadooda oo qurah baa gurigooda deganaa. Dabcan aabihii ma garanayo meelu jiro, ma dhintay, ma kala tageen. Kolley gabar yar hooyo korisay ahayd, hooyadeed la nool, caruur kaloo walaalana lama dhalan. Taasi waxay sababtay in ay saaxiib noqdaan hooyadii iyo gabadheedii, dee maadaama mar walba ayagu inta ugu badan waqtigooda isla qaataan. Gabadhu waxay hooyadeed kala tashan jirto wax walba oo ay ku fakarto, wax walba ay rabto inay sameyso, wax walba yacni waxaa haga u ahaa hooyadeed. Iyadoo ay saas tahay baa haddana aadamigii kala fikir iyo kala ujeedo yahay, dee waa ku dhalay isoo raac ma jirto adduunka. Maalin maalmaha kamid a gabadhii markii ay gabar weyn oo qaangaara noqotay, is aragtay inay gabar qurux badan tahay oo dee cajiiba, bay waxay u timid hooyadeed, waxayna ku tiri: "Hooyo, waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo." Say tiri: "Waa maxay, hooyo?" Waxay tiri: "Hooyo, waxaan anigu jeclaystay dookhayga inaanan guursan inta noloshayda ka dhiman, laakiin hadba ninka aan jeclaado aan muddo la noolaado ka tago, hadba muddo la noolaado ka tago, laakiin guur aan nin guursanayo oo u go-ayo, hooyay, ma jeclaan," bay tiri. Waa iska caddahay hadalkaas. Gabar maalin baa dee inay nin cusub la kulanta rabta, waxay rabto hooyadii automatically way fahantay, aad bay u naxday. De waxay gabadheeda la jeclaanaysay maaha, waayo waalidka ubadkiisa wuxuu la jecel yahay meesha wanaagsan iyo waxa kheyrka ah. Kolay sida maamooyinka Soomaalida oo kale, qaarta intay la boodanaya "Waad qaxabowday, saanaa tahay, wow," maysa dhihin. Waxay tiri: "Hooyo, kaa go-an tahay?" Say tiri: "Haa hooyaday macaan baa tahay, arrimo badan baan kaala tashtaa hooyo, waan ku jeclahay, waxaan ku fakaray qalbigayga kusoo dhacana inaan kula wadaago baan jeclahay. Sidaa darteed hooyo, waxaad ii ogolaataa inaan dee nolosha noocaas oo aan jeclaysto, anigu xiisaha u qabo, aan galo, maalinba dee nin cusub aan noloshayda kusoo kordhiyo, ka saaro, kusoo kordhiyo." Waxay tiri: "Hooyo, waa kaa ogolaanayaa, laakiin intaadan hawshaas samaynin ka hor ba waxaad ii fulinaysaa," bay tiri, "amar ama codsi aan ku dirayo." "Waayahay," tiri, "wax walba iga codsatid waa kuu sameynaya, maadaama arrinkaas adna adiga yeesha, hooyaday aan jeclahaa tahay." Hooyadii waxay gabadhii u dirtay nin boqor ah oo tuuladay degan yihiin degan, oo gurigiisa aada loo ilaaliyo, inay gurigiisa markay hormaraysay hortiisa isku tuurto, sida qof suuxay iska dhigto, dhulka isku dhufato. Waayahay tiri, waayo waxaas waa basiid, haddaa boqorka gurigiisa inta hormara isku hor tuuro, dee doesn't make sense, waxba waa caadi, waa samayn karaa. Waayay tiri. Gabadhii way tagtay. Maalinkii koowaad boqorka gurigiisa soo hormartay, markay dheedka maraysa waa istuurtay gabadhii. Markay istuurtay baa boqorkii ilaaladii boqorka waxay dhaheen: "Boqorow, gabar baa halkaasi u socotay ku dhacday, gabar yar ah." Wuxuu yidhi: "Soo qaada gabadha, gudaha soo geliya." Boqorkaaba wax ka soo qaadayba gabadhii waa loo soo orday, banaanka waa laga soo xiday, gudaha la geeyey. "Maxaa kugu dhacay?" baa layidhi. Biyaa la waraabiyey, waxaan ku iri waxaa loo sameeyey adeeg fara badan oo cajiib ah. Gabadhii way yaabtay, boqorka qofna lama kulmi karo. Boqorkii bay la kulantay, boqorkii bay fiirisa, waxay tiri: "Hadda waa fiicnahay." Gabadha waxaa la yidhi: "Gaari faraska boqorka saara, gurigooda ku geeya," maadaama ay xanuunsatay, gabar yar oo dee qurux badan tahay. Gabadhii waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay gurigoodii. Waxay tiri: "Hooyo, maanta cajiib baa arkay, boqorkii baan la kulmay hooyo, dee bismillah, si fiican baa weliba la iila macaamilay. Markaa dhacay inaan suuxay bay u maleeyeen, biyaa la isiiye, cuntaa la isiiye, waa la ii gargaaray." Waxay tiri: "Hooyo, meeshaa shalay isku tuurtay, berina isku tuur, ku noqo." Way noqotay gabadhii, barti bay isku tuurtay. Markay barti isku tuurtay baa waxaa la yidhi: "Boqorow, gabadhii baa meesha isku soo tuurtay oo ku dhacday, soo xareeyo," yiri. Waa lasoo xareeyay, gudaha la geliyey, biyaa la siiyey, u gargaara gabadha, kaxeeya, haddana gurigooda geeya maanta. Laakiin boqorkii uma imaaneen, xoogaa dadkii kale service u sameeyey.
Sidii guriga soo noqotay, waxay tiri, "Hooye, maantana servicekaasaa la iisoo sameeyey, gurigaa la i keena, waa ikan, waana kuu sameeyey waxa iga codsatay." Waxay tiri, "Hooye, haddana bartii ku noqo oo isa soo tuur." Waayahay, tiri gabadhi. Way yaabtay. Markay noqoto bartii istuurtay bay haddana waxa u sheegay nimankii ahaa ilaaladii boqoroo, gabadhii baa barti kusoo dhacday. Ilaaladii baa waxaa la yidhi, "Barteeda intaa biyo ku siisaan gurigooda u dira, ku waraabiyo." Waa la waraabiyey, gurigaa loo diray. Waxay tiri, "Hooye, maanta gudaha xataa liima gelin, banaankaa biyo lagu siiyo, waa laysoo diray." Waxay tiri, "Hooye, berri haddana noqo, barti isku tuur." Way noqotay, haddana barti bay isku tuurtay. Waxaa la yidhi, "Boqoroo, gabadhii baa is soo tuurtoo meesha kusoo dhacday." Wuxuu yidhi, "Wadiga inaysan mar dambe imaanin, gurigoodana u dira." Waxay tiri, "Hooye, maanta waa laysoo canaantay, waxaa la yidhi mar dambe meesha iskuma soo tuuri kartid, gurigiina joog oo ku noqo." Waxay tiri, "Haa, weli laysma gaarin," bay tiri. "Hooye, haddana ku noqo." "Hooye, hadda maxaa dhacay?" bay tiri. "Ma ku noqon baa lagu jirayaa, noqnoqoshadan tirada badan maxay tahay?" Waxay tiri, "Hooye, maya, codsigayga fuliyo, codsigaaga si aan kugu fuliyo kayga ha fulo marka hore." Waayahay, tiri. Oo markii malaha shanaad miya ama markii lixaad ah haddana lasoo diray gabadhii. Meeshii soo istaagtay, waa istuurta. Waxaa lii, "Boqorow, gabadhii baa bartii isku soo tuurtay." Wuxuu yidhi, "Maanta garaac, ulla dhaca, si aysan mar dambe meesha ugu soo noqon." Waa la garaacay. Markii la garaacay baa kuwii waardiyaha ahaabaa hadda garaacay iridka joogay, iyadoo la ceyrsanayo saa dusheeda u dhashay gurigooda timid, iyadoo ooyeysa, "Hooyoy, imise jeer baa meesha ii dirtay? Shalay waa la ii digay baan ku iri, maanta waa kaa, waa la ii dilay." Baroor bay la dhacday. Ha, waxay tiri, "Hooyo, anigu kulama rabin in lagu dilay," tiri, "laakiin cashar baan ku siinaya nolosha ah." Waxay tiri, "Hooyo, markaad gabadha yar tahay oo aad doorato nolosha ah inaad maalinba nin naftaada ku casunto," waxay tiri, "hooyo, waxaa tahay marxaladii aad soo martay maalinkaad kow boqorka gurigiisa isku tuurtay. Markaad gabadha too yar tahay, hooyo, waxaad raacaysaa nimanka xoogaa lacagta lahoo fiicfiican. Hooyo, kuwaas markay kaa dhamaystaan, waxaa kuugu xigaya nimanka shaqaalayaal dhexdhexaadka ahoo ayaguna boqorka ka hooseeya. Hooyo," waxay tiri, "waxaa kuugu xigaya kuwa waardiyaha ahoo kale. Dee nolosha dabaqaday leedahay, dabaqada hoose dadka ah. Hooyo," waxay tiri, "marka ugu dambeysana waxaad noqonaysaa naagtii xumayd ee fisqiga ahayd ee la wada yaqaanay, dadka magaaladoo dhanna way ku tuuriyeynayaan, xataa nabad kuma dhex mari kartid. Marka waxay tiri, hooyo, inaad noqoto gabar sharaf leh oo guri leh oo nin uu qabo iyo inaad noqoto naag maalinba nin intay la kulanto nolosheedii ay halkaa ku baaba'do, hadhowna mustaqbal xumo, ceeb iyo caro allaba isugu darmato, keebaa dooran lahayd?" bay ku tiri. Gabadhi waxay tiri, "Maya," tiri, "hooyo, haddiiba marxaladaas ay tahay nolosha aan dooran rabay, ma rabay," tiri. "Waxaan guursanayaa hal nin, waxaan samaysanayaa nolol degan oo farxad leh." Sidaas gabadhii ku waantowday oo kusoo rajoocday. Ninkii boqorka ahaa ee magaalada deganaa nin caqli badan buu ahaa. Wuu fahmay gabadhaas inaysa iska imaan ee laga dambeeyo lasoo dirayo. Wuxuu soo kaxaystay ilaaladiisi. Wuxuu yiri, "Gurigii gabadhii laga soo dirayay maalmahan waa weydeen, soo maaha? Igeeya." Waa lasoo kaxeeyey, gurigii baa la keenay. Guriga markii la keenay buu maamadii u yimid. Wuxuu yiri, "Hooyo caqli badan baa tahay, gabadhaada igu soo noqnoqonaysana aniguna darsi baa ka bartay, adiguna dan baad ka lahayd, anna darsi baan ka bartay," buu yiri. "Marka waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhaada isiiso aan guursado." Waa boqorkii dhammaaye dee tuulada haystay adduunka in ka sarreeyaba dee markaa uusan meesha joogin. Cajiib. Gabadhii sidii baa lagu siiyey. Dee nin boqor gabaru soo doona cidi kama hadashee, ducaaba loogu darayba. Gabadhi saasay nolol xalaal ahoo heer sare ah ku gashay. Marka waxaa sheekada ka dheehan kartaa in qofku bini-aadanka ah fikirkiisa wax la qurux badnaan karo. Haddii aad ku ciqaabto oo wixii cadaadis ka gelisana, lagaba yaabo inuu hawshii dhex galo. Haddii aad si caqli ah u isticmaasho oo aad xumaanta wixii u tustana, asagoo qanacsan buu qofkii ka harayaa dhibtii. Marka waa ku mahadsantihiin dhegeysiga sheekadan. Intaa dib dambe u kulmaynana, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, naxariisba korkiina ha ahaato.